Ciidamada Somaliland oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku soo bandhigay gaari ay lahaayeen ciidamada huwanta kadib howlgal ay ka fuliyeen duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay saraakiisha ciidankan oo si lama filaan ah uga hadlay howlgalladii ugu xoogganaa oo ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah deegaankaas, xilli ay sheegeen in gebi ahaanba la fashiliyey go'aano waaweyn oo ay ku dhawaaqeen saraakiil kasoo jeeda beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, kaasi oo lagu go'aamiyey qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Sanaag. Haddaba xogihii ugu dambeeyey go'aano waaweyn oo ay ku dhawaaqeen xubnahan iyo tallaabooyinadii ugu cuslaa oo ay qaadeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dalka Imaaraadka Carabta uga dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiyey wadamadii kasoo qeybgalay shir madaxeedka wadamada caalamka, kaasi oo lagu casuumay xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay qaab markaasi maqaamkeedu aada u sareeya halkaasi loogu soo dhaweeyey. Xogihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale si weyn uga nixisay dowladda Soomaaliya kadib go'aano waaweyn oo Itoobiya ay qaaday iyo tallaabooyino ay ku taageerayso xukuumadda Somaliland oo ay si lama filaan ah halkaasi uga dhawaajisay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamada Somaliland ee ku howlgala gobolka Sanaag ayaa soo bandhigay gaari nuuca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada huwanta, kaasi oo lagu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Gaarigan ayaa la xaqiijiyey in ciidamadu ay si weyn uga howlgaleen gudaha iyo duleedka magaalada. Ugu dambeynna la sheegay in dhanka koonfureed uu kasoo galay magaalada Ceerigaabo. Ciidamada ayaa sheegay in gaarigan ujeedadiisu ay ahayd in loo geeyo kooxa huwana oo ku dhumaaleysanaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Hase yeeshee hay'adaha ammaanka oo iyagu qaadaya maalmihii dambe howlgallo lixaad leh ayaa gacanta kusoo dhigay islamarkaana soo qabtay. Howlgalkan oo ahaa mid ay si weyn u fuliyeen hay'adaha ammaanka ee gobolka Sanaag ayay sheegeen in gebi ahaanba lagu burburiyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen kooxaha huwanta ah oo dhanka koonfureed uga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada ayaa shibaaxay in ciidankii halkaasi ka howlgalay ay gudaha u galeen saldhigyo waaweyn oo ciidamadu ay lahaayeen, waxaana ay sheegeen in sidaas oo kale kooxaha huwanta ah ay weli doonayaan in ay isa soo abaabulaan, kuwaasi oo ku sugan koonfurta gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland oo si weyn u adkeysay ammaanka gobolkaasi ayaa xukuumaddu waxay sheegtay in gebi ahaanba laga hortegayo dhaqdhaqaaq kasta oo halkaasi la doonayo in laga fuliyo iyo tallaabo kasta oo ay dhinacyadu ay si weyn halkaasi ee ugu soo bandhigayeen. Xukuumadda ayaana tilmaamtay in qorshahaasi uu ahaa mid ay si weyn dhinacyadu uga wada shaqeynayeen, kaasi oo maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu muujinayay. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in hay'adaha ammaanka ee gobolkaasi ay si weyn u qaadeen tallaabooyino lagu fashilinayo shirar ay doonayeen xubnuhu inay halkaasi ka fuliyaan, kaasi oo la doonayay in markaasi saldhig looga dhigo gaboodfallada iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Arrintaasi waxa ay tusaale cad u noqotay arrimaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go'aanada waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen kadib go'aano la yaab leh oo muddooyinkii dambeba halkaasi ee lagu go'aaminayay. Inkastoo arrintaasi aanay ahayn kuwa muujinaya xaaladaha halkaasi ka jira iyo tallaabooyinada lama filaanka ah, ayaa haddana waxaa si weyn marka loo eego qorshahaasi uu uga turjumayaa xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka jira iyo sida hay'adaha ammaanka ee gobolkaasi ay u soo afjareen tallaabo kasta oo deegaankaasi ka jirta iyo go'aan kasta oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Maalmo ka hor odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo kulamo ku yeeshay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag ayaa la xaqiijiyay in kulamadooda markaasi la fashiliyey kadib markii hay'adaha ammaanku ay diideen in xubnahaasi ay abaabulaan qorshe ah in deegaankaasi colaad laga bilaabo. Inkastoo sidoo kale saraakiisha beesha Warsangeli ee Somaliland ka mid ah qudhoodu ay ka hortageen arrintaasi, haddana odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa maalmihii dambe waday abaabul ay ku damacsan yihiin in deegaankaasi ay ka fuliyaan, kaasi oo marka loo eego u muuqanaya Mid ay ku qalqalgelinayaan ammaanka ka jira deegaankaasi. Laakiin hay-adaha ammaanka oo mideysan ayaa laftooda waxa ay sheegeen in tallaabooyinadaasi oo idilba aanay ahayn kuwa suuragal noqon kara ama deegaankaasiba ka bilaaban kara. Xubnaha waxay sheegeen in arrimahaasi oo idilba ay tusaale cad u yihiin sida looga hortagayo qorshe kasta oo deegaankaasi lagu soo bandhigayo iyo go'aan kasta oo maalmihii dambe dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayeen. Marka guud ahaan la eego, waxgaradka beesha Warsangeli ayaa dhankooda diiday in deegaankaasi laga bilaabo arbushaad, qalalaase iyo fowdo kale oo la doonayo in deegaankaasi si weyn looga sii laba jibaaro. Waxgaradka ayaa sheegay in arrintaasi ay si kasta uga soo horjeedaan, suuragalna aanay ahayn in deegaankaasi laga bilaabo qorshayaal lagu qalqalgelinayo ammaanka guud ee halkaasi ka jira. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gudaha dalka Imaaraadka Carabta uga qeybgalaya shir madaxeedka wadamada caalamka ayaa ka dhawaajiyay kelmad ay si weyn ula fajaxeen madaxdii kasoo qeyb gashay shirkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay haysato dhul ku filan, nabad, islamarkaana ay noqotay wadankii ugu markaasi waayihii dambe qabtay doorasho qof iyo cod ah, taasi oo aan ka jirin wadamada ku yaala marka la joogo Geeska Afrika. Wadamada qaarkood ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalada xukuumadda, iyada oo ay sheegeen in xukuumaddu ay ka dhabaysay tallaabooyinno muhiim ah oo ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jiray iyo go'aan qaadashada muhiimka ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Wadamada qaarkood ayaa si weyn ugu ballanqaaday madaxweyne Ciro inay si weyn uga caawinayaan marka loo eego arrinta ictiraaf raadinta, taasi oo ay sheegeen inay tahay midda koowaad ee mudnaanta la siinayo, kana tarjumaysa in wadamadaasi ay taageerayaan. Mansab aada u sareeya ayaa madaxweynuhu uu halkaasi kala kulmay iyo qadarin ay u muujiyeen wadamadii kasoo qeybgalay shirkaas, kuwaa oo dhammaantoodba sheegay in ay taageersan yihiin xukuumadda Somaliland kana caawinayaan wax kasta oo xukuumaddu ay qaadayso. Arrintaasi oo ka dhigan in guud ahaanba lasii laba jibaarayo go'aan qaadashada iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ayaa xukuumaddu waxa ay si weyn u sheegtay in ay ka dhabeyneyso go'aanada halkaasi ka jira iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee maalmihii lasoo dhaafay marka loo eego si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.